Ninkan oo ka tirsan shabakad daroogada ka ganacsato oo dadka scam gareyso, dhibaateyso, oo markaa ah wadamada Mozambique, South Africa iyo weliba Nigeria, ayaa waxaa la weydiiyey su-aasha ah: yaa u nugul in la scam gareeyo ama in la khiyaano? Markaas ayaa waxay bixiyeen jawaab isku mid ah oo waxay yidhaahdeen qof weliba ayaa u nugul in la khiyaano, la scam gareeyo, laguna khiyaano weliba in lacag laga qaato ama sheyka laga qaato ama isaga laftirkiisaba dan lagu fusho, laakiin waxay ku xiran tahay sheekada markaa qofkaasi loo sheegay. Taasoo markaa hadda aan kusoo qaadanayna maanta sheekada ninkan odayga ah oo yacni sheekadiisa siday ahayd ama dhibaatada ninkan ku dhacday marka caadi loo sheekaysto oo kale aad u maqasho, waxaad is leedahay de waxaasuu ku aaminay ninka. Laakiin marka aad gudaha u fiiriso ninka qofku ahaa, habka loo doortay, dhinaca loo soo maray, xaaladda markaasi uu ku sugnaa, intaba aad dib iska dhihi karto, alla Ilahi way noqon kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhamaan saxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osoyi, channelka Hoso Pro. Mar kale waxaan kulaha kumaasantahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Haddii ay tahay in hadda dhow aad nagu soo biirtay, waxaan kuleeyahay soo dhowow. Horta marar badan oo kala duwan sheekooyinka oo scamka iyo waxyaabahaasi ku saabsan waan soo gudbiyey, oo xitaa hadda ka hor waxaan xusuustaa inaan soo gudbiyey sheeko ama wada sheekaysi ina dhexmaray qof markaasi isku dayayay inuu aniga is scam gareeyo. Wada sheekaysigeena bilow ilaa iyo dhammaad weliba sida ay ku dhammaatay. Marka mararka qaar way fiican tahay in markaasi dib la isku xusuusiyo, sababto ah in nala scam gareeyo ama yacni wax nala hoos mariyo mararka qaar keliya kuma xirno habfikirkeena inta uu la egyahay sareyntiisa, laakiin waa feejignaanteena in ay maqan tahay in kale. Marka taas markaan kasoo dego, hadda marka ay noqoto dhanka iyo dunidan scamka ama khiyaanada isdabamarinta, horta waa ay baahsan tahay. Intaasoo malaayiin oo qof ku howlan oo ay shaqadooda tahayba maalintii markay soo kacaan sida ay markaasi dad u khiyaani lahaayeen ama dee sheeke beena ugu sheegi lahaayeen. Waxayna ku xiran tahay dhibaatada ay ku geystaan. Yacni markay ugu yar tahay waxay noqon kartaa marka inay waqti kaa lumiyaan, xaalad kale ay kugu furaan oo maaragtay the emotion ahaan inay lacag kaa dhacaan. Mararna waxaa laga yaabaaba in intay lacag kaa dhacaan haddana ugu dambeyn adiga xitaa dhibaato ay kugu hodaan.
Caught red-handed.
Kuwa waaweynka, macnaha howlaha waaweyn wado sida daroogada ka ganacsada iyo waxyaabahaasi oo kale, marka aan soo qaadano guud ahaan horta waa shabakad weyn, laakiin haddana si u kala baxda. Waxaana jirta markaa meel dhexe oo joint ah ay isugu yimaadaan. Dad ayaa waxaa jira markaa hawshoodaba ay tahay inay dad sheekooyin been ah u sheegaan, ayagoona markaasi targetkooda uu yahay ama bartilmaameedkooda dadka waayeelada ah ee ku dhaqan ama ku nool wadamada galbeedka hadda sida Yurub, Maraykanka ama dhinacyada kale hadda Canada iyo maaragtida Australia, meelahaasi, halkaasoona ay ka bartilmaameedsanayaan dadka waaweyn ama adiga da-da 60 iyo meelahaasi kor u dhaafay oo qaarkoodna weliba retire gareeyey. Sababta markaa kuwaas ay targetka uga dhiganayaan ayaa waxay tahay kuwaas horta mar inta badan sheekooyin been iyo waxyaabahaasi yacni saas ulama soo nooleyn oo way fududahay markaa in been loo sheegi karo. Marna aaladihii iyo waxyaabihii lagala xiriiri lahaa ayay haystaan oo social media ayaa lagala xiriiri karaa. Mar kalena sidoo kale intooda badan waa maaragta dee cidlo oo dad lama joogaan oo laakiin de hadday noqoto dadka waaweyn oo maaragta dee Africa iyo Asia iyo meelahaasi, waxay noqonaysaa dee in marna aaladihiiba aysan haysanin, marka kalena dee howlahooda iyo waxooda ay ku mashquulsan yihiin oo ama caruurtooda dhinac ay kala joogaan oo ama qaraabadooda dhinac ay kala joogaanba. So marka scammerska dadkaas oo kale marka ay la xiriirayaan, waxay sameynayaan inay baarid dheer u galaan qofkaas shaqadiisa maxay ahayd, muxuu sameyn jiray, hobbygiisa muxuu yahay, waxyaabahaasi oo dhan, si ay iskugu dhisaan character oo qofkaasi match gareyn kara ama waxyaabaha uu jecel yahay sii og, iyo weliba sheeko markaasi ka iibsami karto. Kadibna markii qofkii targetka sidii loola xiriiro, siyaabo kala duwan ayaa loo galaa. Marka qaar waxaa loo galaa lacagtaas ayaa ku guuleysatay. Midda ugu badan oo weliba siiba dumarka waayeelada ah oo dhankaasi iyo maaragtay westernka lagu hogo ayaana waxay tahay markaa waxa la yiraahdo romance scam, oo ah markaa sheeko jacayl iyo waxyaabahaasi loo sameeyo oo laysaga dhigo qof Africa degan ama meel ah sabri, waxyaabahaasi loo isticmaalo, xaggaasoona markaasi looga sheekeeyo oo la yiraahdo, "Okay, ani adaa isku soo bixino, meel hebel aan isugu nimaano ama lacagtaasi iyo lacagtaasi soo bixi." Marka scammerska marka ay intaasi qofka ay sameeyaan, maxaa ugu horeeyo ay horta qofka ka heli karaan? Kow waxay noqonaysaa horta lacag. Qofka hadduuna lacag haysaninna waxay helayaan isaga.
Macnaha laba jeeraba ayaga ma khasaarayaan. Mar haddii ay u sheegaan qofka sheeko ka iibsamaysa, waxay ka dhigan tahay ja controlkiisa ayaga ayaa hayo. Waxay noqonaysaa marka sida u fudud oo ah lacagtaasi lacagtaasi waxaasu kusoo bixi, wax un in loo sheego: anigaa xiran, lacag iisoo dhiib, waxaasi waxaas ku guuleysatay, lacagtaas keen, waxyaabahaasi. Haddii qofku uu yidhahdo aniga lacag ma haystan, waxay noqonaysaa marka in la isticmaalo isaga laftirkiisa si lacag looga sameeyo. Haddaan usoo galno marka sheekadani, dhammadka bisha Juun ee sanadkii 2019-kii ayaa ninkan odayga ah waxa uu saf ugu jiraa airportka magaalada Maputo ee wadanka Mozambique. Kadibna sida caadiga dadka boorsooyinkoodii iyo wixii laga qaadayay ayaana ninkan boorsadiisa waxa uu gelshay markaa meeshii security-ga. Marka ay noqotona in la baaro, wuxuu arkay ninkii booliiska ahaa ama meesha ku howlanaa security-ga in boorsadiisa uu waqti dheer uu ku qaadanayo. Kadibna waa loo yeeray sida caadiga ah oo waxaa la weydiiyey: "Haye, boorsadan ama shandadan adiga miyaa iska lehaa?" Okay, markaas ayaa waxaa loo tilmaamay wax u samaysnaa qaabka nacnaca oo boorsadiisa ku jiray. Marka la weydiiyena wuxuu yidhi: "Waxaani de waa hadiyad oo dad ayaa la iigu soo dhiibay." Okay, waa hadiyad miya ahaa? Kadib waxay noqotay ninkii in gooni loola soo baxo oo la yidhaahdo: "Okay, adiga ma waxaad ka ganacsataa daroogada?" Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Maya, aniga darooga waxaas kama ganacsado, weligeyna ma arkin." Ninkaas markaa maalmo ka hor ayuu wuxuu ka yimid wadanka Maraykanka, Mozambique ayuu kusoo degay. Kadibna markaasi waxa uu flightkiisa usii socdaa wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Johannesburg. Kadibna wuxuu uga sii tagi rabaa xaggaasi wadanka Italy. Kadibna ninkan markii qolkii baaritaanka la keenay, wixii hortiisa lasoo dhigay ayaa waxaa layidhi: "Hasyeelyeeline, waxa aad leedahay waa hadiyad iyo waxyaabahaasi ma ahane, waa daroogo, weliba nooca heroinka ah oo cabirkeeduna markaasi uu gaarayo 4.6 kilogram." Ninkii markii ay waxay ka noqotay markaasi naxdin. Marka qofku isaga sheegay inuu yahay iyo sheekada uu sheegay in ay waxaasi kusoo galeen ama ay ku dhaceen, waxay noqotay midan oo inta badan markaa booliiskii ay aamini waayeen. Haddaba ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rodney Baldas. Waxa uu dhashay wadanka Maraykanka, waxaana uu deganaa stateka Minnesota. Wuxuu ahaa 68 jir markaasi sheekada ay dhacayso. Sidoo kalena waxauu ahaa nin howlgab ah oo shaqadiisa horena ay ahayd yani nin kaxeeyo gawaarida xamuulka ama traagyada. Ninkan ayaa waxa uu dhalay markaa hal gabar oo ayadana gabar kale sii dhashay. Markii uu Maraykan kasoo tegayay, familka keliya uu haystana waxay ahaayeen gabadhiisa iyo gabadha yar ee dhashay, sababtoo ah xaaskiisa ayaa 2 sano sanad ka hor miya meelahaasi geeriyootay. Haddaba ninkan iyo dadkani halkees ka soo galeen? Ninkan shaqadiisa kadib wuxuu iska ahaa nin oo xitaa xanuunka macaanka leh. Dhinacaana xaaskiisa markay geeriyootay, maadaama uu cidlo dareemayay, gooni ayuu isaga deganaa. Waxyaabaha uu ku taami jiray ama uu rabay ayaa waxay ahayd beer uu ma aragtida meel agtiisa ahayd uu isaga lahaa inuu si fiican u hagaajiyo, wax ku sameeyo. Si kastay ahaataba, marka ninkan Rodney waxa uu lahaa the social media platform. Marka ay xaaskiisa ay markaas dhow dhimatay kadib ayaa email waxaa usoo dhacay sheegayo in ay jirto markaa hanti ama lacag dhaxaltooyo oo dhanka iyo xaaskiisa markaasi ah, oo ninkanna dee maadaama qof kale ay waayeen, laga yaabo in isaga uu ku guuleysto ama uu noqdo qofka hantidaasi heli lahaa. Hantida ama lacagta waxay la eg tahay markaasi 10.5 milyan, waa 10 milyan iyo bar. Haddaba ninkan markii hore waxba kama soo qaadanba sheekadaas oo wuxuu is yidhi waxaanay de waa waxyaaba layska soo qorqorayo, laakiin markii dambe waxay noqotay markaa inuu u fiirsado. Haddaba sheekadan ama dhaxalkan xaggee ka imaanaysaa? Wadanka Itaaliya. Wadanka Itaaliya isaga marka maxaa iska galay? Wadanka Itaaliya iyo isaga waxaa iska galay markaa in xaaskiisa oo geeriyootay backgroundkeeda ama waalidiinteeda ay kasoo jeedeen wadanka Itaaliya. Sidaa darteeda maalmo kadib ama bilo kadib marba email ayaa loo soo dirayay oo arintii markaasi si un wax loogala socodsiinayay. Markii dambena waxaa layidhi dadkii kale aan la xiriireynay oo dhaxalka oo gabadhaasi ahaan uga soo dhowaa intoodii badan waa la waayay. Sidaa darteeda adiga maadaama aad joogtidoo dee markii ugu dambeysana gabadhaas aad isqabteen ama haweeneydaas oo ayadan inay geeriyootay aan la socono, Adiga ayaa markaa fursadan ay ku taalaa. Ninka odayga wuxuu is yiri, de haddiiba lacag aad iska helayso, why not? Okay, so waa meeshan meesha ay sheekada iska bedelaysa. Markaa scammerska, sidaan sheegnay, marka hore waxay u baahan yihiin ayaga lacag inta sheekada aysan adiga imaanin oo aysan ku isticmaalin. Marka lacagtoodana sidee ku imaanaysaa? In marka hore ay hami ku gelshaan, kadibna markaa hamigii uu ku galo, inta xaaladaada ay sidaas u kacsan tahay, markaasi ay kaaga faa'iidaystaan, waxaasi keen, waxaasi keen ay ku yidhaahdaan. Laakiin haddii taas aad ku fahanto, aad tidhaahdo ani lacag ma haysto, waxay noqonaysaa ama inay iska tagaan ama inay weji kale markaasi ay raajaan. Ninkan marka inuu ku fahmay kama ahayne, lacagba ma uusan haysanin oo lacagta isaga laga raba waxay ahayd. Marka waxay yidhaahdeen si oo lacagtaasi loo soo release gareeyo, waxaan u baahannahay marka adi lacag adiga 10,000 miya meelahaas oo kale usoo sheegay. Ninkan wuxuu yidhi, aniga haba yaraatee wax lacag ma haysto, shilin igama dhaco. Markaas waxay yidhaahdeen, okay, bal arrin kale inaan samayn karnaan isku dayaynaa, bal waan kugu soo laabanaynaa. Kadib ayay kusoo laabteen oo waxay yidhaahdeen, okay, maadaama adiga nin lacag ku guulaysta aad tahay, waxaan samaynaynaa markaa in tikitka annaga aan kaa bixino oo markaa anagoo isticmaalayno maaragta de agency iyo waxyaabahaasi. Sidaa darteeda ninkan wuxuu yidhi, okay, haddii tikitka xitaa la iga bixinayo, marka macnaha aniga dhibka ii imaan kara muxuu yahay? Haddii ogow sheekada intay bilaabatay ninkan emailadii waxyaabahaasi meeshaas ay imaanayso waxay soo qaadatay muddo sanad iyo bar meelahaasi. Ninkan kadibna tikid ayaa loo soo jaray, balse tikidka cudurdaar iyo waxbaa la socday oo waxaa la yidhi, okay, marka hore waxaan rabnaa inaad South Africa timaado, kadibna Mozambique, kadibna dhankaas Italia aad ka tagto, kadibna warqadahaaga sidaas Italia aad ula tagto oo lacagtaada aad ku qaadato. Ninkii sidii ayuu markaa uu kusoo safray isagoo le dee markay ugu bataani maxaa igu dhici karo, tikidkaygii iyo fiisahaygii wixiiba haddii la bixinayo iyo hoteelkaygii. Marka meesha waxa ku jira ayaa waxay tahay sida ay nimankani oo shabakada u shaqeeyaan, qofka marka hore ay sheekada u sheegaan, sidaan sheegnayba waxay ka rabaan lacag. Marka ay lacagta ka waayaanna, productigii wuxuu isku bedelaa qofkii. Qofkiina markaa maxay ku samaynayaan? Waxay rabaan inay dan ku fushaan. Marka kadib ayaa waxay noqonaysaa shabakadii qayb kaloo ayda ka mid ah inay u wareejiyaan dadkii oo kuwa dadka isticmaalo ah oo lacagta ku fangareeyo oo bixinayo oo meel geynayo, hoteelo ka bixinayo, si ay markaa dadkana markaa wax ay daroogi iyo waxyaabahaasi ay ugu raraan. Haddaba ninka Rodney marka uu soo duulay, waxa uu kasoo degay wadanka Mozambique. Kadibna waxa ay isla kulmeen qofkii meesha markaasi ay ku ballansanaayeen. Kadibna nin ayaa meesha ugu yimid, waxaana markaasi ninka uu watay shandad oo ay ka buuxaan warqado badan oo maaragtay dee dhaxalkii waxyaabihii oo dhan ah. Meel ayay fariisteen, warqadihii wixii loo baahnaa ayay saxiixeen, waxyaabihii loo baahnaa ayay qorqoreen, waqti fiican ay qaateen. Kadibna ninkii wuxuu yidhi markaa, warqadahan haddii aad doonto boorsadaada ku qaadan kartaa, haddii aad rabtidna meel kale waad gashan kartaa. Ninkan wuxuu iska yidhi marka, okay, boorsadii aan ku qaadanaya, laakiin boorsadan wuxuu yidhi sidoo kale waxa iigu jiro ama ku jiro candy ama nanac oo kale oo dadka oo meeshaas aad ugu socoto haddii aad hadiyad ahaan ugu geyso way appreciate garan karaan, annagana maadaama aan wada shaqeyn. Odayga markaa qof fikir ahaan iyo siduu u yahay waxaa intaasi oo dhan gaarsiisan ama jaa baraarugi kara maaha. Dhan kale ahaan xitaa maskaxdiisa jaa waxaanay siday u dhacayaan iyo wax walba inay run yihiin ayaa ku jirto. Wuxuu is leeyahay mar un lacagtaas gaar. Tii ayaa ka dhigtay markaa ninka odayga ahaa in maalintii uu u yimaado airportka magaaladaasi isagoona u socdo Johannesburg in lagu qabto. Marka ulajeedada markaasi waxay ahayd daroogadan heroinka waxaa markaasi laga soo keenaa wadanka Afghanistan, kadibna bad ahaanta ayaa lasoo mariyaa, xaggaas ayay kusoo degtaa, kadibna Johannesburg ayaa loo gudbiya. Johannesburg marka loo gudbiyana qiimaheeda sare ayuu usii kacaa, hadday noqoto ku isticmaalka meeshaasi ama hadday noqoto usii gudbinta wadamada kale. Haddaba ninkan odayga marka la qabtay oo la dhageystay sheekadiisa oo la ogaaday ninkan waxa u socday in loo soo sheegay dhaxal ayaa lagu siin doonaa, oo macnaha sheekada sidaas ay ahayd de askartii oo dhan markaa waxay ku noqotay wax aana ka iibsamayn. Kadibna ninkan Radnia markaa waxaa dhacday maxkamad ayaa lasoo saaray. Maxkamadda keyskiisii waxyaabihii horta waqti dheer ma aysan qaadanin, laakiin intaasi gudaheedii gabadhiisa ayaa markaa waxay isku dayday inay lasoo xiriirto xeer ilaaliyaasha wadanka Mozambique iyo waxyaabahaasi. Kadibna nin lawyer ayaa wuxuu u sheegay inay bixiso lacag kor u dhaafaysa ama meelaha $5,000 si oo loo laaluusho garsooraha maxkamadda, si oo de ninkaas loo deyn karo. Ayadana wax lacaga ma aysan hayn, inkastoo markii dambena email ahaan iyo sidaa wax ay ahaayeen ay caddaysay. Haddaba ninkii Rodney ah maxkamad ayaa lasoo saaray, kiiskiisana xitaa xukunkii iyo waxyaabahaasi waqti dheer ma uusan qaadanin oo hal maalin gudaheedii ayaa la gebagabeeyey.
Waxaana lagu xukumay 18 sano oo xarig ah. Waa nin markaasi ahaan markaa ah ku dhowaad 70kii. Keligiisana ma ahayn, weliba xitaa xabsiga waxaa kula jiray nin kale oo isna Canadian ah, qaabkaas oo kale isna loo soo lure gareeyey, iyo nin kaleoo asna Maraykan, weliba gaar ahaan California ka yimid, oo welibana ka weynaada ahaan oo ahaaba 85 sano meelahaasi. Haddaba markii gabadhii uu ninkan dhalay ee Nicole ayaa xukunkii kadib dadaal badan gashay oo xitaa u aaday u raadisay journalistyadii, dadkii arrimahaas oo kale qaabilsanaa. Markii dambena waxay heshay haweenadan journalista oo documentariyada noocaas oo sameyso. CIA na markaa 1 sano kadib waxay noqotay in barnaamij ay wada sameeyaan, documentary laga diyaarsho, oo ayadoo welibana tagtay wadankii Mozambique, South Africa tagtay, waxyaabihii dhan ogaatay, odaygii xabsiga ku booqatay, sidoo kalena xitaa gabadhii Nicole u geysay, sheekadiina u yeeshay exposure sare. Laakiin nasiib daro, si kastay ahaato, waxay u noqotay sheeko banaanka soo baxday maana. Ilaa iyo hadda intaan baaray ama aan ka ogahay, odayga Rodney weli meeshiisa ayuu ku jiraa. Marka daroogo markay noqoto waa waxa keliya oo airportada inta badan aanan la isku dhagaysanin, micnaha qof ayaa iisoo dhiibay, ilaa iyo in aad si fiican aad u caddayn karta ma ahane. Wadamada qaarna xabsi dheer ayaa la isku diraa, wadamada qaarna waaba la isdilaayo, waa la istoogtaa. Insha Allah markaa dhammaanteen aan lahna amaansado. Waana ku mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawatay. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, wax idinkaga tagaa nabadaada.